Waxaa jirta dhalinyarta deegaanka, dad fara badan oo dhalinyarta ka mida waxay ka shaqeeyaan sector-adan NGO-yada iyo UN agency-yada deegaanka ka howlgala. Waxaan rabaa markaa arrin iminka taagan oo u baahan kolley xukuumaddu inay wixii waajibaada ka geysato. Hay-adahan UN agency-yada iyo NGO-yada deegaanku waxay fursad gaara siiyaan dhalinyarta deegaanada kale u dhalatay, iyadoo deegaanka laga helayo dadkii aqoonta iyo xirfadda iyo khibradda u lahaa shaqada ay u baahan yihiin. Taana waxaa sabab u ah dadka HRM-ka iyo go'aanada gaadhaya oo qoomiyado kale u badan iyo go'aanada inta badan oo Addis Ababa lagu gaaro. Marka waxaan rabaa inaan madaxweynaha la wadaago arrin iminka taagan. Xafiiska UNHCR waxay qaadatay go'aan ah realignment, in shaqaalihii dib loo habeeyo, oo maadaama budget la'aan iyo shaqaale dhimis ay budget la'aan ay soo wajahday, waxay sameeyeen shaqaale dhimis fara badan. Shaqaale dhimista guddiyo loo xilsaaray baa jira. Waxaad moodaa markaa shaqaalihii UNHCR-ta, dhalinyartii Soomaalida u shaqaynaysay oo marka hore koobnay oon 30% ka ahayn oo qowmiyadaha kale ay ka badnaayeen, waxaad moodaa in iyagu ay target gaara noqdeen. Waxaa ka mid ah booska wiil Soomaaliya ama gabar Soomaaliya ka shaqaynayso, waxaa la odhanaya waxaa la samaynaya realignment, title-ka laga bedelaya. Qofkii booska ku qornaa oo 10 sano ka shaqaynayay wax fursada lama siinayo, short list lagu soo dari maayo. Hadduu imtixaanka galo oo lacal uu ku guulaysto, waxaa dhacday in dad kale oo deegaano kale laga keeno Addis Ababa. Waxaa dhacday dadka la dhimay inay noqdeen dhalinyartu Soomaalidu 99%, dadka kale ee deegaanada kale la daayay. Waxaa dhacday Bookh iyo Jijiga iyo Malkaadiida in dadkii notification inta loo wada diro la yidhaahdo intaasay nagu eg tahay realignmentiga saameeyey. Marka maalinkii u dambeysay la taagan yahay in dadkii deegaanada kale dib loogu yeedho oo extension la siiyo, kuwii Soomaalida la yidhahdo guryihiinni ku noqday meeshaad ka timaadeen. Marka arrintaasaa taagan.
Su-aashii toos u gal adoo raalli.
Su-aashaydu marka waxa weeyaan, madaxweyne, maxaa xukuumaddaada uga qorshaysan in hay-adaha noocaasa oo UNHCR ugu horeyso inay la xisaabtanto si dhalinyarta deegaanka fursad loo siiyo? Haddii kale waxay noqon dhalinyarta deegaanku inay caasimadda isugu wada yimaadaan. Waa mahadsantahay.
Arrinta hay'adaha dhalinyarta ka shaqeysa, wixii naloo keena waan xalinaa. Inta badan dhibaatada meel haysata waxaa weeye fagaarayaasha iyo Facebooka ayaa cabashooyinka institutionalka ee ah inay nidaam maraan la geeyaa. Hadda kiiska UNHCR-ta hanaloo keeno, hanaloo keeno. Xafiisyadii waa la garanayaa, mas-uuliyiinta waa la garanayaa. Annagu waxaan ognahay in hadda kahor kiiskii Bookh oo kale 70 ku dhawaad shaqaalo oo la qaatay aroortiga la kansalay baan ognahay, oo la yidhi Soomaali ma aha intaan nidhi aan kansalay oo dib loo saxay baan ognahay. Waxaan ognahay hay'ado aan kala hadalnay kiisas Doolcadda ka dhacay. Marka kiisaska noocan oo kale ah ha la keeno. Waxna gar baa lagu yeelanayaa, waxna gar laguma yeelanayo. Qof shaqaysan waaye oo magac ku dhex dhumanaya Soomaalida uu jiraya, qof laga gargaran yahay oo Soomaaliya oo laga exanaya lagu jiraya. Si aan u kala saarno, nidaamkii ha la soo mariyo oo wixii noocaas ha la keeno. Toddobaadkana kulli waxaa noo qorshaysnay dhalinyarta hay'adaha, dad aad u fara badan hay'ad u shaqeeya ayaa u shaqeeya, dad aad u fara badan oo Soomaaliya ayaa hay'adaha ka shaqeeya. Cid kale maxay hay'adaha uga shaqeynaysaa lama odhan karo. Soomaali dhalinyaro oo Gaambile ka shaqaysan garanaya oo ku arkay, kuwa Waasa ka shaqeeyaan soo arkay. Marka hay'aduhu skill setkooda dad ay qaadanayaan baa jira oo kala duwan. Dal baan ka tirsannahay. Marka waxaan annaga ahayn xaafadda lama soo gelayo aragti ma jiri karto, laakiin meelaha arrimaha HR-ka ee eexda ku saabsan way soo noqnoqdaan, wayna jirtaa. Taas si loo soxo, in xogtii la keeno, nala soo gaarsiiyo, nalagu dabagalo ayaa wax ku saxmayaan. Diyaar waa inaan saxno arrintaas.